Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Nofembarna waa 6, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo afka furtay kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ay soo baxayeen warar sheegaya in guud ahaanba shacabkaasi iyo madaxdooduba ay u hanqaltaageen inay Somaliland ka go-aan. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo yeedhay shacabka iyo odayaal dhaqameed ka hadlay magaalada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ku matala gobolkaasi Awdal oo Maxamed Abiib uu kamid yahay ayaa afka furtay, arrimo fara badanna ka hadlay. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Awdal State dadka dabada ka wada ay riixayaan iyo halkay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Iyo Somaliland oo guud ahaanba si ka duwan sidii hore xilligan ku wajahaysa xaaladda gobolka Awdal, balse dadka reer Awdal ayaa haatan afka furtay. Odayaal dhaqameedkaasi waxay sheegeen iyo weliba xaaladda gobolkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya sidoo kale Buuhoodleh iyo xaaladiisa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaaladii ugu xumaa oo maanta ka soconaya marinka Gaza. Ciidamada Israel ayaa waxa ay ilaa iyo 7 aag weerar kaga qaadeen ciidamada Xamaas ee difaacanaya dhulkooda, waxaana guud ahaan wararku ay tilmaamayaan in dagaalka maanta socdaa uu yahay kii ugu xumaa ee abid soo mara marinka Gaza. Israel waxay sheeganaysaa inay meelo kala duwan oo guud ahaan marinka Gaza ah ay hareereeyeen, iyo weliba Xamaas oo iyaguna war soo saaray oo sheegay in guud ahaanba dagaalka qeybihiisa hore ay guulo muhiim ah ku gaadheen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi maanta soconaya ee aadka u adag ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Boorama ay hadleen, islamarkaana ay sheegeen in shacabka reer Boorama ay kacaan oo guud ahaanba ay difaacdaan Boorama iyo Awdalba. Waxay sheegeen odayaashaasi in lasoo dhexgeliyey fikir ah in guud ahaan la burburiyo magaalada Boorama iyo gobolkaasi Awdalba, waxaana ay sheegeen in fikirkani uu yahay mid halis gelinaya shacabka reer Awdal, balse aanu ahayn mid wax loogu dhimayo Somaliland. Waxay sheegeen in dadkan dibadda kasoo waaridaya fikradaasi guracan ee xilligan aan ka shaqeynaynin gudaha Somaliland, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen, ama gobolkaasi Awdal inaanay marnabo qaadanaynin, shacabka reer Booramana ay ku qanacsan yihiin haatan guud ahaan Somaliland iyo weliba inay wax la qaybsadaan. Waxaa dhinaca kale hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ee ka midka ah baarlamaanka Somaliland. Waxuu sheegay in xilligan isagu uu guud ahaanba yahay xildhibaanka ugu afka dheer ama guud ahaanba ugu hadalka badan ama ugu cawaandisan, waa sida isagoo hadalka u dhigay ee baarlamaanka Somaliland. Waxaana uu sheegay in magaalada Hargeysa cid aan isaga ahayn aanan la dhegeysanin. Waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin in guud ahaan shacabka reer Awdal la caburinayo ama guud ahaanba la gacan bidixeynayo. Waxa uu sheegay in guud ahaan Somaliland iyagu majaraha ama hogaanka usoo hayeen muddo dheer, haatanna ay yihiin cidda guud ahaan Somaliland haatan xaaladaheeda ama arrimaheeda oo dhan wax laga weydiiyo. Waxa uu sheegay Maxamed Abiib in guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal haddii waxyaabo khaladaad ah ama tabashooyin ay jiraan ay qaab wax lagu xaliyo uu jiro, balse guud ahaanba aanay jirin xilligan colaad iyo dhibaato kale oo shacabkaasi reer Boorama ama gobolkaasi Awdal guud ahaanba ay diyaar u yihiin, iyo sidoo kale gobolka Salal ee ay haatan sheegeen dadka abaabulaya Awdal State in ay labadaasi gobol yihiin laba gobol oo doonaya inay ka go-aan guud ahaanba Somaliland. Ugaaska ama garaadka guud ee gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay uga baahan yihiin in guud ahaan gobolkaasi ay isaga baxdo iyo gobolka Salal sidoo kale, islamarkaana ay dhisan doonaan maamul iyaga u gooniya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in Somaliland haatan ay dooneyso inay mar kale la midoodo Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya haatan intii Somaliland oo gobolka Awdal wadata iyo Salal ay Soomaaliya ku biiri lahayd inay haatanba kasii go-aan inay rabaan, waa sida wararka guud ahaan suuqa ku jiray ay sheegayeen. Balse waxa ay Somaliland iyo weliba shacabka reer Awdalba haatan muujinayaan in weli ay isku faraxsan yihiin oo guud ahaanba ay isla sii joogi doonaan, waa sida odayaal dhaqameedka iyo weliba qaar ka mid a shacabka reer Boorama iyo gobolkaasi Awdal oo hadlay ay sheegeen, iyo xildhibaanada Somaliland ku matala gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay xaalado kala duwan, kuwaasi oo loo arkayay in guud ahaan ay qaar ka mid a madaxda gobolkaasi Awdal qabaan in ay ka go-aan ama guud ahaanba fikirka ugaaska guud ee beeshaasi. Balse Maxamed Abiib ayaa haatan afka furtay islamarkaana arrimahaasi bannaanka keenay. Sidoo kale waxaa la arkayay in guud ahaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah guud ahaan madaxda gobolkaasi Awdal ama ragga gobolkaasi Awdal matala kuwooda ugu madaxa fiiqan. Waxaana uu sheegay mar uu shir la yeeshay qaar ka mid ah dadka ama shacabka ku dhaqan Boorama in reer Boorama waxa ay iyagu rabaan ay sameyn doonaan, taasi oo loo arkay in Axmed Ismaaciil Samatar haatan uu dabada ka riixayo guud ahaan olole xoogan oo la doonayo in lagu kala jaro Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu xasuustaa in horey uu isugu sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, balse uu ku hungoobay, kadibna uu cadhadii dib ugu soo laabtay Somaliland oo halkaasi uu sheegay inaanu dib ugu laabaneyn, balse haatan waxa uu samaystay urur isaga uu doonayay inuu kaga qayb qaato doorashada Somaliland. Balse wararka kala duwan ee soo baxayay waxay sheegayeen in doorashada ururada ay kasoo hormareyso doorashada madaxtooyada, islamarkaana saddexda xisbi ee haatan jira ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ay doorashadaasi ka qayb qaadan doonaan, kadibna la qaban doono doorashada ururada, islamarkaana taasi ay guud ahaanba kusoo bixi doonaan xisbiyo cusub, xisbiyadaasina ay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata doorashada dambe ee Somaliland ee dhowr sano kadib dhici doonta. Arrintan oo ay ka biyo diideen qaar ka mid a ururada guud ahaan doonayay inay ka qayb qaataan doorashada. Muran badan iyo isqabqabsi badan oo ka dhashay kadib ayaa waxaa guddi loo saaray oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan ay soo go-aamiyeen in doorashooyinkaasi la isku sidko, balse doorashooyinka la isku sidkaya ayaa waxay noqdeenba guud ahaan kuwo lasoo horumarinaya doorashada madaxtooyada. Taasi ilaa iyo haatan kuma qanacsan Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba ururkiisa, waxaana la sheegay ama uu ku hanjabay isaga laftiisuba inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah Somaliland haddii doorashadaasi laga qeybgelin waayo. Waa tahay, haatan aan eegna wararka ka imanaya marinka Gaza. Dagaaladii ugu adkaa islamarkaana ugu xuma ayaa la sheegay maanta inay ka soconayaan marinka Gaza. Ciidamada Israel waxay sheegeen in ay 7 aag weerar kaga qaadeen ururka Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta isdifaacaya, waxaana ay sheegeen inay guud ahaan ay gaadheen qeybo ka mid ah godadka ay ku jireen ciidamada Xamaas. Xamaas balse waxay sheegtay dhankeeda in guud ahaanba haatan iyagu ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Gaza, islamarkaana aanay jirin ciidamo Israel ah oo haatan fooda soo geliyay ama gudaha soo galay marinka Gaza. Israel ayaa waxaa muddo ku dhow bil ay isku dayeysaa in marinka Gaza ay gudaha u gasho, islamarkaana ilaa iyo haatan waxaa u suurtageli lah in ay halkaasi gaadhaan ama guud ahaanba ay gudaha u galaan halkaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar kala duwan oo ciidamada Israel ay ku sheeganayeen in ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah fadhiisimihii ama godadkii ay deganaayeen ciidamada Xamaas. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen ama guud ahaanba laga arkayay warbaahinta in gantaalo ay ku rideen gudaha Israel. Waxaa gantaalahani ay ku dhaceen qeybo ka mid ah bartamaha Israel iyo weliba magaalooyinka caasimadaha ah ee ay ka mid tahay Tel Aviv. Militariga Israel ayaa dhowaan sheegay in 8,000 oo gantaal lagu soo riday Israel tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ay sheegeen in ay dhibaato xoogani ka dhalatay guud ahaan weerarkaasi dhanka gantaalaha ee ay qaadayaan Xamaas. Waxa ay ilaa iyo haatan Israel geli leedahay marinka Gaza, balse waxay wadaan weeraro aada u adag oo askar fara badanna ay kaga dhimatay, ilaa iyo haatan ay ku doonayaan in guud ahaanba ay weerarka kusii wadaan. Israel waxay sheegtay in ay doonayaan ama ay ka go-an tahay in weerarkaasi la dhammaystiro, xilli wadamo kala duwan oo Carbeed ay qaadeen tallaabooyin ay haatan guud ahaanba Israel xaaladda ugu adkeynayaan. Waxaana ka mid ah waddanka Qatar oo isagu qaatay guud ahaanba in haatan aanay kasii mid ahaan karin ama guud ahaanba sii dhexdhexaadin karin xaaladda Israel iyo Gaza. Taasi ayaa la sheegay inay adkeysay guud ahaanba arrimaha la doonayay in la isugu soo dhaweeyo labada dhinac ee Xamaas iyo Israel, islamarkaana xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza. Cidda keliya ee arrintaasi dabada ka riixaysay ee waday islamarkaana la filayay inay ku guuleysan karayso waxa ay ahayd Qatar. Qatarna haatan gacanta ayay ka taagatay kadib markii Israel ay ku adkeysatay inay sii wado dagaalka iyo duulaanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.